TikTok waxaan leeyahay eberkiin baa tihiin. Qof walbaba qofkii waxyeelo waa ogyahay, anigana dadkaasaa ka mid ah. Qofkii waxyeelo waa ogahay. Waxa ay haysta problemya aniga khaasii ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanta? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga. Marka hees waa isaga soo noqon doonaa, wax weyn maaha. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq Anshax. Run ahaantii sharaf bayna noo tahay. Waa walaalkay, waa fanaankayga, maaragta, magaaladanna waa magaaladiisa. Marka saa darteed qasab bay nagu ahayd. Waxna waa sunno, waxna waa waajib. Marka waajibkaan gudanayna.
Way, ma waxaa jira wax gadaalaa ka soo shaaci doontaan, showyi iyo wax?
Hadduu Ilaa yidhahdo, sababta showyo iyo programyo kale uu ninkan dhigan doono hadduu Ilaa yidhahdo fanaanka ah. Saa darteed program kastoo markaas aniga aan wada jir ku nahay oo aan wada qaban doono, waxbaan ka soo shaaci doonaa, laakiin programyada khaasku isagana qabsan doono isagaa laga arki doonaa.
Ayaan dhaweyd kelmadaa dhahdaa jirtay oo ahayd meel aniga laygu aflagaadaynaya qofkii repost dhaha ama waxun ka geysta.
TikTok maan dhex geysa saa u socod.
Ani saaxiibkaya tahay, kolay wax walba ku weydiin karaa, ku dhawaa.
Hay, si fiican aad iyo aad.
Arrintaas iisaa ula jeedi markaas?
Dee qof walbaba Qof walbaba yani dee waa personal, that's personal.
Waa la kala rogrogay baash.
Qof walbaba qofkii waxyeelo waa ogyahay, anigana dadkaasaa ka mid ah. Qofkii waxyeelo waa ogahay, waa kaasaa.
Marka waxaa dhahaysa idima ilaawin.
Dee lamaba ilaawi karo qofkii wax ku yeelo. Marka anigana qof qunyaro socda iska ah, dadka ma dhibaateeyo. Marka qofkii dhibaateeyana ma ilaawo, waa sidaas.
Dad badan waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe ganacsiga markuu ku biiray, heesihii cusbaayoo sanadka labada xabo, halka xabo dhacoo nooga siin jiray waa kama hayno. Bishii lixaadaa la marwayaa sanadkan.
Wallaahi insha Allah July ama August baan rajeynaya inaan hees cusub hadduu Ilaa yidhaahdo soo saaro, ama album cusub ama hees official ah, waayo intii intaas ka horreysay waxa ay haysta problemya aniga khaasii ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanta? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga. Marka hees waa isaga soo noqon doonaa, wax weyn maaha, waa kaas.
Way, ugu dambayntii taageerayaashaada fariin noocay u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa taageerayaasheeda inay salaada tukadaan, inay dhibaatada iska ilaaliyaan, inay waalidkood adeecaan, inay lacag aruursadaan si ay taajiriin u noqdaan, inay mentally, physically isku dhisaan, inay naftooda ka taxadaraan, is ilaaliyaan. Waxaan isleeyahay guuleysta, guuleysta.
Reer TikTokna fariinta u diraysa?
Reer TikTok waxaan leeyahay eberkiin baa tihiin.
Namaste Cabdifataax alfanaane, Nadiire Nayruus alfanaanad, Shaadi Sharaf waa fanaanad, waa idin salaame. Maxaa saddexdan isku keenaa is leedahay? Ninkii Cabdifataax ahaayaa muuqaal iska soo duubay, dahab iyo xariir tay doontabaa dusha loo sura. Annaga marka waxaa isdhihi dumaashadeena loo soo qaaday, Shaadi Sharafaa laga miceynayay, hoosaa lagu soo mishin gareyna isdhihini. Meesha waxaa lagu soo mishin gareeba Nadiire Nayruus. Annaga dhan halka su-aala isweydiinayno waxay tahay, Nadiire Nayruus meesha maxay ka qabanaysa? Repost haddana sii dhahday Nadiire Nayruusti, Shaadii Sharafta meeday? Waa su-aalaha isweydiinayno. Teeda kale, akhbaaraad kale waxay usoo gaareen qoftii Shaadii ahayd inay hantiila iska noqotay, safaradeeda iska badan yihiin, busygeedaaba iska badanbo, ninkan inuu mashquuliyo rabaa oo ka xanaajiyo. Iyadana waxay taagan tahay ama busy. Shaadiyo Sharaf iyo Nadiire Nayruusna waa isdagaalsanayeen. Sababtoo heesta ugu soo mashiin gareen maxay tahay? Soo hadla bal saddexdiina.